Waa maalin u gaara dhalinyarada Somaliland. Xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo sanad kasta la qabto 20-ka Februari ayaa ah xus lagu xasuusan doono maalintii UFO. Munaasabadda xuska oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ururka OTF, badhasaab ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ahaa munaasabadani. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay Xuseen ahmiyadda ay leedahay maalintani.
Oo kale 82-kii waxaa ahayd maalin murugo leh, maalin la laayay dhalinyartii iyo aqoon-yahankii doonay in ay shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan Somaliland.
Marlabaadka dhallinyarada UFO oo maanta inala joogta, waxaa runtii aan ugu hambalyeynayaa dhiiranaantii iyo geesinimadii ay kaga hortageen rajiimkii markaa dalka haystay.
Qaranka iyo calanka aynu maanta horsanaynaana dheeldheel kuma iman, tacab buu ku yimid, qori caaridii buu ku yimid, dhiig dad buu ku yimid. Marka waxaa inoogu waajib ah, maadaamaynu waxaasoo dhib u soo marnay, inaynu xusaska caynkan oo kale ah, weliba gaar ahaan 20-ka February oo ku suntan maalintii dhagax tuurka ee haldoorka hadda aan tilmaamayey ee inta yar inagala joogto, maxkamadda hana kasii jeeda lagu muxuu maxkamadeynayey, dadkii u dhiidhiyey ee ardaydii u kacday ee dhagax tuurka u samaysay ee meel walba xidhay ee halganka bilaabay, taas iyo wax la mid ah runtii ayay ku timid. Marka waxaa inagu waajib ah inaynu xuskan weynayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gabagabeeyey munaasabadani.
Idinkoo raalli ah oo muddo dheer runtiis halka joogay, maantana aad mooddo inay naga yar gaabgaabinayso, sababtoo ah waxaynu galnay wakhti aada u adag oo dalku u diyaargaroobay doorashooyin, oo dadku wada mashquul yahay, madax iyo mijo iyo cid kastaba ay lagu mashquul yahay sidii wax loo soo xuli lahaa dadkii maaragtay madaxdii golayaasha wakiilada iyo golayaasha degaanka ee waddanka loo xulayey iyo runtii hadday tahay aada loogu mashquul yahay. Taasaa keentay maanta in sidii maalmihii hore isku iman jiray inay ka yar koobnaato oo lagu kala mashquulo. Halganku halkiisu weli ka socdaa. Dalka Somaliland halgankiisu ma dhammaanin. Ujeeddadaan u soconnay ahayd inaan dal madax bannaan noqono halkii bay noo taallaa.
Taalladan aad arkaysaan ayaa lagu xasuustaa maalinta dhagax tuurka ee 20-ka Februari, waana taallo loogu talagalay in lagu xasuusto dadkii ku dhintay maalintaasi dhagax tuurka oo loo beddelay maalinta dhallinyarada Somaliland.
Waa maalintii ugu horreysay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland 1982-kii badheedhahooda u isu soo qayxeen, isu soo taageen. Maxay ahayday in annagu dugsigan Faarax Cumar baanu iman jirnay, dhigan jirnay halka annagoo yaacaya oo nala eryanayanu soo marnay. Wixii laga nool yahayba waa alxamdulilaah, intii dhimatay Allah u naxariisto.
Waxaan xasuusanay ninka magaciisu halkaa ku suntan yahay, Barre Axmed Xaaji Cilmi. Barre Xaaji Cilmi Axmed buu ahaa. Axmed Xaaji Cilmi Axmed buu ahaa magaciisa rasmigii. Barre naanaystiisu ahaa, Badhana naanaystiisu ahaa. Maalintii koowaad ayuu ku geeriyooday halkaa iminka Cadame uu yahay Caddaani, halkaa dabadeedu xaruntii guulwadayaasha ahayd baa laga soo toogto wadnaha kaga.
Inkastoo maalintani ay ahmiyad weyn u leedahay Somaliland, ayaa haddana munaasabadani waxay ahayd mid qabanqaabadeedu ka duwanayd munaasabadihii hore, islamarkaana ay ka muuqato qabyo badan. Ma jirin wax wasiira oo kasoo qayb galay xuskan, halka munaasabadihii hore ay ahaayeen kuwo habmaamuuskeedu sarreeyo oo ay soo buuxdhaafin jireen xubnaha golaha wasiiradu, islamarkaana lagu qaban jiray goob loo sii qorsheeyey. Cali Maxamed Xuseen, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.